Inaan maanta aan haysanno maamul iyo dowlad aanu leenahay, Soomaalidana aan ula simannahay maanta talada, isimadii inta halka joogtay iyo inta ka maqan iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay in maanta halkan lasoo gaadho, runtii waa uga mahad celinaynaa. Ilahay aan u malaynayaa qadadan Garaad Jaamac baa inoo sameeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo. Waana uun amba bixin iyo mahad celin xubnihii ka socday dowladda federaalka ah ee muddada dhowrka bilooda hadda u fadhiyey dowlad dhiska Waqooyi Bari. Runtii arrinkaas waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa, waajibkiini baad gudateen. Waxa ugu wanaagsan oo qofka looga mahad celinayna waxa weye wuxuu u qabtay oo saarnaa inuu ka soo baxo. Mahad ballaaran baan idinka iyo madaxdii aad ka socoteen oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golihiinii wasiirada iyo golihiinii aqalka sare iyo aqalka hooseba aad ka tirsanaydeen. Runtii mahad ballaaran baa dadka goboladan Waqooyi Bari la baxay ee idinka hayaan. Arrintaas waxay qiimo weyn noogu tahay inaan maanta aan haysanno maamul iyo dowlad aanu leenahay, Soomaalidana aan ula simannahay maanta talada iyo midaynta iyo islaaxinteeda intaba. Gurigeygaan ka bilownay, annagana waxaana saaran inaan Ilaahay ugu shukrino wanaaggii isdaba joogga ahaa ee labadii sane u dambeysay aan helaynay, waa inuu maamulku markii hore isagoo curdina noo soo bilowday. Waxaan soo gaadhnay meeshii laga yaabo in muddo aada u dheer ka hor lagu fekerayay. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto isimadii inta halka joogtay iyo inta ka maqan iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay in maanta halkan lasoo gaadho. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa xasanaadka siiyo dowladda federaalka iyo madaxda hadda inagala joogta, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiradii kale iyo xildhibaanada dhammaantiin, ambasador Jaamac, dhammaantoodba waa u mahad celinayna.